Qisadeena maanta waa qiso xaqiiqi ah. Waxay dhex martay wiil yar iyo macalimad cusub. Waa qiso laga yaaba maalin walba inay dhacdo, adigainay kugu dhacdaa laga yaabaa. Si fiican u dhagayso, wixii faa'iide ahne walaalaha kalo u soo qor, bakhiil ha noqoni. Alxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah. Joogtana asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Jimco walba iyo qiso cusub. Qisadeenna maanta waxay ku saabsan tahay macalimad cusub iyo arday iskuulka dhigan jiray. Macalimad ayaa shaqo ka tagtay, macalimad cusub ayaa booskeeda la keenay. Macalimadii cusbeed maalinta ugu horreysay cashirka markay qortay ay dhammaysay, ardaydii way u sharaxday. Markii u sharaxday kadib, su'aalooyinay rabtay inay weydiiso. Arday ardayda ka mid ay su'aal weydiisay. Markii su'aasha weydiisay kadib, ardaydii kalaaska joogtay dhan waa qusleen. Cunugii su'aasha la weydiiyin hoosuu fiiriyey. Macalimadda marka way fahamtay cunugan ay su'aasha weydiisay inuusan aqoonin ama uusan ka jawaabi karin. Macalimadda markay kalaaska dhammaadeen ee ardayda bixeen, waxay tiri: "Hebel, ha bixin, isug." Wiilkii marka muusan bixin. Macalimadda waxay ku tiri: "Wiil fiican baa tahay, laakiin waxaan kaa raba, waxaan ku siinaa, qofna uma sheegi kartid." Markaasuu wuxuu yidhi: "Hay." Waxay tiri: "Gobaygan halka layn ah soo xifdi, laakiin qofna uma sheegi kartid." Waayuhuu yidhi. Cunugii warqadii halka layn ahaayuu qaatay, guriguu tegey, wuu soo xifdiyey. Maalintii dambaa laisku soo noqday. Macalimadii marka way timid, halkii gobay halkii layn ay ku qortay derbiga ku qortay. Gobaygii sharaxday, icraabay ka bixisay, faa'iidada laga qaadanaya ka bixisay. Markii dhammaysay kadib ayay waxay tidhi: "Yaa sheegi karo gobaygan?" Waa liis wada fiifiiriyey. Cunugii shalay ayaa gacanta rabay inuu taaga, wuuna baqa inuu ka jawaabi waayo. Saanuu gacanta la wuu celina, saanuu gacanta la wuu celina, laakiin inta kale qof gacanta taagtaa la waaye. Cunugia marka dambe gacan taagtay, gobaygiiyuu aqriyey. "Maasha Allah," ay tiri, "ha loo sacbiyo." Kalaaska dhana u sacbiyey. Ilmihii waa iswada fiifiiriyeen say wax u jiraan. Markaasuu yidhi, cunugiina wuu farxay, kalaaskiina waa loo sacbiyey. Maalin labaadina sidoo kalo, maalin saddexaadna sidoo kalo, waxyaalo cashir ku arrima saasoo kale ogahay ku waday ilaa bilay saas ku waday, ilaa cunuga markii dambe u ictiqaado qof wax baran karo inuu yahay, qof caqli leh inuu yahay. Sidii marka waxaa la gaaray marka imtixaankii final testigaa la gaaray. Wuu soo study gareeyey, si fiican wuu soo bartay maadooyinkii 15kii maado la qaadanayay, wuu ku wada baasay, qaarkoodna A+ uu keenay. Cunuga sidii uu ku dhameeyey dugsi sare ku dhameeyey, jaamacadiiyuu ka baxay, magisteruu diyaarinayay. Asigoo magisterka diyaarinayo ayuu arrintan ka sheekeeyey, joornaal kusoo qoray. Wuxuu yidhi: "Macalimadii horo way inii jibin jirtay, doqonaata, wax ma taqaanid, jaahilata, wax ma taqaanid, ilaa aan ictiqaaduu yidhi inaan jaahilahay oon wax garanaynin. Laakiin macalimadii cusbeed si kale ii isticmaashay ilaa aan ictiqaado qof caqli leh inaan ahay." Wuxuu yidhi marka, ma haddaan waxaa iska leh macalimadeydii cusbeed, meel kastay joogta haddaan ogahayne waa ugu tagaaho, waa soo ziyaarana. Haddaba walaaleel, meeshan waxaan rabaa inaan aga mahad celiyo macalimiinteena sharafta leh, macalimiinta waxna soo bartay, macalimiinta hadda dadka waxa barto. Waxaan rabaa inaan dhaho, shaqo la qabto wallaahi waxaa ugu sharaf badan qof inaad cilmi bartid, uu kaa sii qaado, uu dad kala sii baro. Macallinkii qur'aankii isoo baray ilaa hadda waa xasuustaa, hadalaadku i dhihi jirayna waa xasuustaa. Macalinkaas qof walbane macallinkii saasoo kale u xasuustaa. Macalinka marka waxaan rabaa inaan ku dhaho, maxaa rabtaa inaad noqotid? Macallin khayr lagu xasuusta maa rabtaa inaad noqotid oo laguu soo ducooyo, mise waxaa rabtaa macallin xumaan iyo dhib lagu xasuusto? Sida Rasuul sal alay wasalam dhahaya dadka, wuxuu yidhi waa dad qaarka mafaatiixun lilkhayr, waa furo khayr furo, maghaaliiqun shartana waa xiraan, qaarna laakiin shartay furaan. Waxaan rabaa inaad ka mid noqotid macalimiinta khayrka furo. Ugu dambayntii walaalayaal, qisadan waxyaala badanaa laga faa'iidaysanaa. Macalimiinta faa'iidaa ugu jirto, waalidiinta faa'iidaa ugu jirto, ardayda naftirkooda oo iskuulka dhigatona faa'iido kale ugu jirto. Qof walba waxaa u malaynaysid faa'iide ah soo qor, Walaalaha kale si aga faa'iidaystaan. Waxaa laga yaabaa fikrad adig kugu jirto inay anigu jirin ama dad kale aysan ku jirin. Ha bakhiilin, walaalaha kale usoo qor. Jazaakum Allah khayr, baaraka Allah fiikum. Salaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakatu. Waa inuu jimcada soo socota iyo qiso cusub.
لا إله إلا الله محمد رسول الله، لا إله إلا الله محمد رسول الله.